Xudayfata bnulyamaan waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi xadatanaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa noo sheekeeyey sala allahu alayh wasalam xadiiseyn, laba xadiis buu nabigu noo sheegay buu. Qad ra'aytu axadahumaa, midkood waanan arkay buu leey Xudayfa, wa ana antadiru alaakhara, kii kale waan sugayaa. Laba shay buu nabigu noo sheegay oo noo tilmaamay buu yidhi. Labadii mid waanba arkay buu yidhi, anaa soo dul istaagay, kii kalena waan sugayaa. Xadatanaa wuxuu noo sheegay buuri nabigu ana alamaanata, amaanada, nazalad inay soo degtay oo fii jadri quluubi rijaali, ragga quluubtooda, quluubta asalkeeda in lagu soo dejiyo. Yacni ammaanadu waxay ahayd yani qofku inuu aamin yahay, wax dabeecoho ilaahay dadka ku abuurayay ahaydoo dee dadku yani ammaanada iyo xilka la saaro way ilaalin jireen marka hore. Waxaa dadka quluubtooda lagu soo dejiyey ba ahayd. Uma nazala alqur'aanu, qur'aankii baa haddana ku soo degay ammaanadii oo ka hadlaya, oo facalimuu min alqur'aani bay ka barteen, qur-aankay ka barteen ammaanada inay xukunkeedu weyn yahay, inay waajib tahay in la ilaaliyo ammaanada la guto. Wa calimuu min asunnati, axaadiisii nabiga iyo sunnadiina way ka barteen. Uma xadatanaa, nabigu wuxuu noo sheegay haddana can rafci lamaanati, amaanada in la qaadayo haddana ummadda in wax aaminaba laga waayi doono amaanada laga qaaday. Fa qaala wuxuu nabigu yanaamu rajulu, ninku wuu seexan, annawmata, hurdo ayuu seexanaya, fatuqbadu lamaanatu, amaanadii baa la qaadaya, min qalbii, qalbigiisaa laga qaadaya, fayadalu wuxuu noqonayaa aharuhaa, meeshii laga qaaday amaanada laga qaaday, mithla alwaqti oo kale ayuu noqonaya, bar oo kale, bar madow oo kale yuu qalbiga noqonaya meesha amaanadii laga qaaday. Uma yanaamu wuu seexanayaa haddana annawmata, hurdo, fatuqbadu waa la qibdoonaya alamaanatu, amaanadii, min qalbihi, fayadalu wuxuu noqonayaa aharuhaa, amaanada raadkeedii, mithla almajli oo kale. Mithla almajli, majliga waxaa la yidhaha markaad meel ka gubato oo yani dhimbil iyo wax intaad ku istaagto ay saa ku humburto, humburka oo kale. Humburka waxaa la yidhaha yani meeshu markay gubato haraggaa kor usoo boodaya, biyaha hoosta ka gelay, oo wax haddii saa loo duleeliyana ushuq iska dhahayo, wax kumana hoosta kaga jira mana, biyo yar baa ku jira. Marka meesha kor bay u boodaysaa oo buq bay leedahay. Majliga saasoo kalea la yidhaha. Nabigu wuu miisaaliyo oo wuxuu yidhi ka jamri, dhuxul oo kale, daxrajtahu aad ku yani ku giraangirisay ood ku qaaday calaa rijlika, lugtaada. Lugta haddaad dhimbil sidaa ku tiraahdo ood ku riixdo, dee waad gubani sooma, lugta way humburi sooma, meesha buluq bay ku leedahay, biyaa gelaya sooma. Fa nafida, markaasuu humburay oo fataraahu waxaad arkaysaa muntabiran, asagoo kor usoo boodo, walaysa fiihi shay, waxna kuma jira ogow. Xataa haddaan biyaha laga bajinin oo shib laga yidhaahdo cabaar markaad joogto qolof unbaa kusoo hari maysa, aawo hoosta ma jirto. Kowga u horreysa markii yani meesha aad ka gubato haddii sidaa loo duleeliyo horta biyaha ka soo daada, laakiin haddii shib laga dhaho dhowr beri markay joogto qoloftii uu iska meersan bay noqoni, meesha hoosteedana waa iska caddahay, waa diir keliya wax kor u taagan, saasay iska noqonaysa. Marka saas weeye ammaanadu, saasay noqonaysaayo meesha laga qaaday saasay noqon, waxa soo taagan weeye. Fataraahu muntabiran, asagoo murtafic oo kor usoo kacay baad arki, walaysa fiihi shay, wax ku jira. Uma akhada wuu qaaday nabigu xasaatan, qaruurax iyo dhagax yar oo qaruurax uu qaaday, fadaxrajahaa wuu giraangeliyey calaa rijli, lugtiisa. Saasoo kale adoo dhimbil daba sidaa ku yidhi oo kale, lugti marka ay ku humburtay ay ku gubatay oo kale. Fa yusbixu naasu, dadku waxay ahaan doonaan yatabaayacuuna, kuwa wax kala gadanaya, walaa yakaadu u dhowaan maayo axadun axad yu'addii alamaanata, amaanada inuu guto. Waxbaa la kala qaadanaya, waxbaa la kala waxaynaya, ruux amaanada gudanaya waa yari. Nin walba wuxuu loo dhiibay waa la dhaqaaqaya, waxaad ku aamintay wuu isdaba marinaya, khalaas, waxaad ku kalsoon tahayba male. Qofkaan waxaasaan yeelaya, waxa isi hadduu ku yidhahdo waan keenaya hadduu yidhahdo, wax hadda maba arkaysidba, wax aamina ma jiro, waxaad wax ku aaminaysa ma jiro. Xataa yuqaala, ilaa la yidhahdo marka dambe waxaa la gaari doona ina fii bani fulan, nimanka reer hebel la yidhahdo, rajulan amiinan, qoladaas waxaa ku jira nin aamina. Waa qolo idil ogow, hal ninoo aamina lagu sheegay, waxa kaloo dhan wax loo dhiiban kara maaha. Ya wixii aad u dhiibato kusoo gaari maysa baa daba marinay, khalaas. Xataa yuqaala, ilaa la yidhahdo lirajuli, ninkii baa waxaa loo dhigay maa ajladahu, war ninkaa maxaa ka xoog badiyey, xoog badana, maxaa xoog badnaysiiyey, maa adrafahu, maxaa ka caqli waaye dhug badana oo ninkaa fahmo badana, maa acqalahu, maxaa ka caqli badan, wamaa fii qalbi, qalbigiisana uu xaal uuna ku sugnaanin, qalbigii kuma jiro, wamaa fii qalbi, qalbigiisana kuma jiro mithqaalu xabatin, mithqaalu xaba kuma jiro qalbigiisa oo min khardalin, dhuur casan masalkeed waayahay, xabatin oo min khardalin oo min iimaanin, iimaana xabatu khardal ama dhuur casan masalkeed oo iimaanana qalbigiisa kuma jiro. Iska weeyaan, waa kan kaa hadal badan, kaa orod badan, kaa fahmo badan, wax sheegaya wax walbaba, wamaca dalika qalbigiisa iimaan male, maxaa yeele amaano ma lahayn. Ya laa iimaana liman laa cahda lahu, nin aan ballin lahayn iimaan male.
Alcahdu daynun liman lahu diin. Ballanka iyo ammaanada, ballanka iyo cahdigu waa dayn weeye liman lahu diin. Ninka diinta leh waxay ku tahay dayn. Ballanka aad qaadda waa inaad oofiso, ballanka aad qof la gasho waa inaad oofiso, wixii qof kugu aaminay waa inaad gudato, haddii kale diin ma leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuhuud. War ballanka oofiya waxa laydinkula ballamay. Hadda wax ballan oofinay ma aragti. Halkaasaan kuugu imaanay, meesha aan isugu imaano, berri baan kugu imaan doonaa, waxbana kama jira. Haddaad sugto adigu baa meesha ku rafaadi. Waa zamanu aakhir wey, zamanu aakhir wey. Marka dhibaatadaasaa iska jirta, waansi waa iimaan la'aan wey. Walaqad ataa calaya, waxaa ii yimid buri nabigu, walaqad ataa calaya, waxaa isoo maray zamaanu zaman, wamaa ubaali, ana u aaba yeelayn, ayukum kiinii baayactu aan la mubaayacono. Ruux kasta ballan baan kala geli jiray, ruux kasta wuxuu doonaan ku aamini jiray. Lain kaana musliman, hadduu yahay qofka aan la ballamayo, layaruddannahu, waxaa soo celinaya, calaya dushayda diinahu, diintiisa igu soo celinaya. Qofku mar hadduu Islaam yahay de waan aaminaya, bas diintan baa igu aaminaya. Soo Islaam maaha ko. Wain kaana nasraaniyan, gaal nasraaniya hadduu yahayna, ow yahuudiyan, yahuud hadduu yahayna, layaruddannahu, waxaa soo qabanaya, calaya dusheeda, saaciihi, midka asaga madaxda u ahaaw, kaa unbaan kala xisaabtamaya. Wa ama alyawma, maanta bu nabigu, famaa kuntu mayhi ubaayicu mid la mubaayacoy minkum xaggiina ilaa fulanan wa fulaan, hebel iyo hebel oo ku kalsoona ma nin kale wax u dhiibanaya ma. Maanta waxaad ushaa waa ay ku aaminayso ma jiraan, soo maa? Muttafaqun caleyh. Waqtigii sidaa laa waa waqti la wanaagsanaabaya weliba waqtiga hadda la joogo warba male.